Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan khiyaarta halkan igala socoto, kusoo dhowaada mar kale Fandhaal Podcast oo maanta aan idinkula wadaagi doono qiso aan aniga aan goobjoog u ahaa, dhacdooyin ama dhacdo aan goobjoog u ahaa. Runtii yani markaan arkay aan is iri darsi ayay u baahantay in laga qaato, shaki la'aanna darsi muhiim ayaa laga qaadan karaa. Axaddii shalay, 16-kii bishan, dabcan maanta waa 17, waxaan joogay oo aan goobjoog u ahaa ama markii ugu horreysay aan fariistay hool maxkamadeed. Axaddii shalay ahayd waxay ahayd markii iigu horreysay ee aan hool maxkamadeed tagayo. Mana ahayn, alxamdulillah, mid ana igu saabsan, micnaha dhacdaana igu saabsan ma ahayn. Waxay ahayd marka koowaad in aan soo arko bal maxkamadaha sida u shaqeeyaan, yani qareenka markuu hadlaayo meeshuu istaago, qaadiga, yani waxay sameeyaan dadka, yani waa jawi iska yaraa, micnaha aad wax isleedahay aad fiirsan karto, qof imaanayo kan waxaasal, yani waxay ahayd maxkamad madani ah dabcan. Iyo sidoo kale yar aan mar meel iskala shaqayn jirnay, micnaha aan ahayn dad meel iskala shaqeey, dabcan dadka meesha iskala shaqeyna waa isbartaan, aan meel iskala shaqaynaynay, asagana inaan iska maxkamadda, maadaama maxkamad uu lahaa, inaan u imaado oo aan arko bal xaaladiisa. Soo wacay, bal kaalay uu yidhi, arag keligii buu ahaa. Marka dhacdadan ama qisadan aan ka sheekaynayo waxay ku saabsan tahay dhammaadka xun ee xiriirka, yani lagu magacaabo saaxiibkay iyo saaxiibtay, micnaha xiriirka laba qof oonan isqabin ama xiriirka xaaraanta ah. Yani hadda anaga wadamadanada muslimiinta nasiib xumo waxaa beryahan ku soo yaro badanaya ama ka jiro xiriir waxyaabihii lagu yaqaani jiray, micnaha markii hore galbeedka oo kale, laba qof oonan isqabin in ay yani dhahan saaxiibaan, wiili gabaraan isqabin, laakiin natiijadu ay ahaanaysa mid laga shalaayo, gaar ahaan dhinaca gabdhaha, in arrinkan uu ku sameeyo natiijo ayna ka soo waaqsanin. Ukaada koobshaan ka baday. Axaddii shalay ahayd waxaan goobjoog u ahaa yani runtii dhacdooyin ama wax aniga aanan weligay arag oo aan islahaa dabcan ma arki doontid, muujinayana saan sheegay natiijada xun ee laga dhaxlo wiilkaas maanta kuu qoslaya ama gabadhaas maanta kuu qoslaysa, saaxiibkay iyo saaxiibteyda ah maqaayad hebelna geeda, natiijada xuna laga dhaxlaayo. Marka koobaad farriin yaroo ku socota gabdhaha: iyaaki thumma iyaaki, weliga arrinkan ha samayn, weliga weliga nin dhallinyaro ah yuuna kugu qancinin wuu ku guursan doonaaye, maadaama aan isu guursanayno xiriir aan samayno, calaaqa aan samayno, meel hebelna gee. Iyaaka yuuna kugu qancinin, yuuna ku dhihin micnaha maadaama aan isguursanayno waxa aan rabna aan samayno. Maalinka uu waxaas kugu sameeyo, maalinkaas 95, 95 maxay tahay, 100% waxaa niyadiisa ka go'aya inuu ku guursado. Wuxuuna ku arkaya ey raqiis ah oo waddooyinka iska taallo, wax karaameen aan lahayn, si walba kuu jeclay kuma guursanayo. Ragguma guursadaan gabar u ogolaatay calaaqa xiriirkaas inuu la sameeyo. Waxa ugu horreeyay niyadiisa kusoo dhacaya waa talow qof kaleba way la samayn lahayd. Qisadan aan ka sheekaynayno, laba qof oo dabcan carab ah, gabar sanadada ugu dambeeya 30-ka maraysa, adu yani aan dhahno ama 35, 36, 7 meelahaas. Yarkan hadda aan ka sheekeynayo ee aan meesha iskala shaqayn jirnay, inta ayna isbaranin gabadhan waxay xiriir la lahayd wiil weliba ay xoogaa qaraaba ahaan ay ahaayeen ama yacni isku qabiil ay ahaayeen, oo u ballan qaaday inuu guursan doono. Micnaha marka hore waxay ahayd gabar aan dhahno erey adeegsana bikra ah. Carabtaada carabtana micnaha gabadha haddiiba bikrada weydo ama xitaa dhacdaha ku dhacdo, yani gabadhaas kaanama mustaqbalkeedii dhinaca guurka inuu eber noqday oo kale. Gabar caadi ay ahayd wax walba ah. Ninkan marka la socday yarkan hadda aan isnaqaanay ka hor wuxuu u ballan qaaday inuu guursan doono. Micnaha wuxuu yidhi khalaas, taas waa mid laga dhammaaday, anaa ku guursanayo. Waxay samayn jireen marka sida uu yarkaas yani sheegay xiriir, wax walba way safri jireen, hoteelay degi jireen, xiriir fuxshi ay samayn jireen. Yani Intaasoo sana isla socdeen. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, yani midaan yani israqiisisay ee waxaas intaasoo sana aad waxaas kusoo sameynaysay, maxaad ka guursan? Kadibna wuxuu yidhi, nuu kala wad. Marka qofku marka xoogaa diiniyan oo yani arrinkan uuna ka fiirinaynin, yani markay aragtay gabadhan in ay gabar ahayn oo micnaha mawduucaas uu meesha ka baxay, waxay isiri, haddaba khalaas, cid ku guursanaysa ma lahan, xiriirkaad rabta iska samee. Yarkaas ayay isbarteen aan meesha iskala shaqey jiray, macnaha ninkaas hore ee u ballanqaaday inuu guursanaya gabarnimadeediina seegsiiyey. Markay kala dhammaadeen oo uu yidhi, "Naga tag, waxaan maxay ahayd?" Iyadoo iska socota iyo yarkan isbarteen, meeshaan iskala shaqaynaynay, mushkilada ay qabsan doonta. Yarkan meesha iskala shaqayn jirnay iyo gabadhan way isbarteen, xiriir baa ka dhexeeyey. Sidoo kale shalayta waxaan weydiiyey, waryaa, meeqaa jeer baa safartee? Ma iri afar jeer miyuu igu yidhi, Thailand, Turkiga, meel heblo. Ayadaan inta badan bixin jirtay lacagta, yani meel walbay u safri jireen. Waxaa ka dhexeeyey xiriir saasoo kale xaaraan ah, xiriir waxaa ka dhexeeyey xaaraan ah. Meel walbay u safri jireen, wax walba caadi bay ahaayeen. Waxay u gaday gaari Land Cruiser GX, saas u malaynayaa, qiimihiisu yahay 70,000 oo riyaal, yacni ku dhowaad $20,000. Land Cruiserada waaweyn oo xoogga leh mid ah, $20,000 gaarihay u gadda saaxiibkay. Arrinka cajiibka anaa weliba yani wiilkan wax badan bay ka weyntaa, 10 sano meelahaas baa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Saaxiibkeed buu ahaa, safri jireen, meel walbay aadi jireen, gaarigaasuu ku faani jiray. Xiriirkoodii marka sanadadii u dambeeyey wuu xumaaday, yani wuxuu noqday xiriir aanan fiicnayn, islama hadlaayaan, xoogaa dagaal dagaal baa ka dhexeeyey. Kolkaasa waxay go'aansatay ma horta yani way saasay ku kala tageen. Gaarigiisu iska haystaa, ayadana adduunkadaasay wax ka gasha. Waxay isbarteen marka sidoo kale, xataa aan midkaas cusub ee saddexaad ay isbarteen shalayta maxkamadda wuu itusa, waa midkan buu yidhi saaxiibkeeda kale, acuudu billaah. Mid kale ayay isbarteen. Show midkaas markay qisooyinkeeda oga sheekaysay, waxay tiri mid saas ah aan gaari waxaan u gaday yani $20,000 ah. Kolkaasuu yidhi, gaariga aad u gaday micnaha waa siisay hadiyad ahaan u siisa maaha? Wuxuu yidhi, anaa warkuu hayo, 70kaas kun oo riyaal, micnaha 70kaas kun oo riyaal, yani 20kaas kun oo dollar waanba u baahanna. Maxkamadda tag ama dacwad ku qaad in ninkaas micnaha lacagtaas uu kaa qaatay, in uu gaarigaas deyn ahaan uu kaaga qaatay, ayna hadiyad ahayn. Yarkan isagoo shaqadiisa iska jooga oo warqadda waxa usoo dhacday fariin, yani niyaaba alcaama ama maxay ahayd xeer ilaalinta ama kan, yani qof baa kugu soo oogay dacwo, mawcidkaas ayaad leedahay maxkamad. Yaa Allah, waa qoftaasoo taan kala dhammaanay. Waxay kugu sheeganaysaa in yani lacag ay kugu leedahay, lacag gaari ay ku aad ka gadatay ayada. Waxay tiri macnaha gaariga anu iga gatay, gaari ay kaa gadatay in aadan lacagta siinin. Gabgab lacagta nin gaariga hadiyad ba ii siisay, yani wuuna ka dhinaca kalena wuuna ka fogaanaya inuu dhaho, sababtoo dalka ilaa heer waa mamnuuc, micnaha xiriirka, yani anshaxumada xiriirka, micnaha laba qof oonan isqabin. Yani inta ka dhac, inta ka dhac, maxkamad baa la tegay, xoogaa go'aan lama gaarin. Ballan kale ee haddii Axadda shalay aan tegaynay ayaa yani loo qabtay. Waxaa la yidhi maxkamadda imaada markaas. Marka shalayta maxkamadda waxay u tagayeen, yani horta micnaha maadaama dalka uu dal muslim yahay, ilaa hadda dhinaca maxkamadaha islaamnimada la isku xukumaa. Micnaha markay maxkamadda tageen, waxay ahayd shalayto in ayada kitaab musxaf ay ku dhaarato, gacanta ay geliso, ay gacanta saarto, ay dhahdo: "Uqsimu billahi alcadiim, yani waxaan ku dhaaranayaa ninkaas lacagtaas in deyn ahaan aan u siiyey, gaarigaas deyn ahaan aan u siiyey." Baa la imaaday maxkamaddaan tagnay, waxaan tegay amin hore. Jalsada waxay furmaysay 8:30. Dhowr qadiyada meesha yaalay.
Qaadigu wuxuu ahaa Suudaani, nin maasha Allah xikmad ay ka muuqato. Micnaha markaa dadka qaacada fadhiyeen buu hal mar soo galay qaadiga. Maxkama baa la yidhi, hal mar waa la istaagay ixtiraaman, si qaadiga loo ixtiraamo waa la istaagay, waa la fariistay. Haddana qadiyooyinka baa loo yeeray, loo yeeray hebel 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 hebel. Marka yarkaa saaxiibkan ah la soo gaara. Yarka marka waxaa la socdo micnaha qadiyada socodhays ayada iyo yarkan saaxiibka micnahan meesha iskala shaqayn jirnay iyo saaxiibkeeda cusubaa la socdo. Yani qisooyinkaas dabcan asxaabtuu u sheeg sheegi jiray, laakiin ani markii igu horreysaan arkaayo, markaa arkay runtii wallaahi yani ma aragtay micnaha waxa wuu maahay qofkan maskaxda, micnaha wuu maqan yahay. Intaasoo saac baan iska fikiray micnaha qoftan micnaha way xijaaban tahay siday tahay markaad aragto, laakiin yani horta asturaanta in yani aad asturan tahay waa waxaan caadi ahayn, laakiin markaad arkayso qofkaas la socda ee kale in uu yahay qof micnaha ay xaaraan saaxiibo ku yihiin, ninkan dacwada ku qaadayana ay hortaagan tahayna sidoo kale xiriir xaaraan uu ka dhexeeyey. Marka waa loo wacay, waxaa la yidhi hebel hebel iyo heblaayo heblaayo oo qadiyad saas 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 ka dhexayso, mawcid lahaa ballan dhaar ah inay dhaartaan. Qaadiga soo ag istaageen. Marka qaadiga wuxuu weydiiyey qadiyadiina maxay tukaasay dhaheen waa inaan musxaf ku dhaaran. Marka waxaa la yidhi wax yar fariista. Laba kaloo Suudaaniyiin oo sidoo kale ayagana isku haystay lacag, sidoo kale mid uu inkiray ayaa loo wacay oo lagu yidhi adigana dhaaro. Laba musxafa meesha la keenay, kitaab qur'aan ah. Suudaaniga marka hore dhaartay, waxbay ku dhaarteen. Kadibna waxaa loo yeeray yarkaas aan saaxiibka ahayn ama shaqada saaxiibada ku ahayn iyo gabadhaas meesha soo istaagtay. Musxafkaa la soo qaaday, musxafkay gacanta saartay, waxay ku dhaaratay yani in ninkaas xiriirka kala dhexeeyey gaarigaas ay deen ku siisay. Yani biduu kul maxay ahayde qabow, ayadoonan yani cawaaqibta ka dhalanayso iyo wax kale aadan yani kitaab bay qur'aanay gacanta ku dhaaranaysaa. Qofka la socday ag fadhiyana micnaha waxaa ka dhexeeyo yani ma ahan walaalkeed, ma ahan aabaheed, ma ahan yani ninkeedii, ma ahan saaxiib. Qofkan kale ee arrinkan ka dhexeeyana saaxiib hore. Marka way imaaday, way dhaaratay, waxay ku dhaaratay kitaabkaas micnaha markay gacanta saartay gaarigaas ninkaas inay siisay, cafwan, in deyn uu ahaa, deyn uu oga qaatay. Markay dhaaratay, yarkii saaxiibkeen ahaa gabgab wuxuu sameeya ma lahan, indhuhu hal mar indhaha guduutay. 70,000 oo riyaal waa laga rabaa inuu meeshaa saaro, miiskaa saaro. Xageen ka keeni uu yidhi, lacag fiican kuma shaqeeya ama yacni marka indhaha guduutay, wuxuu ku hadlay oo aqoon waayey. Qaadigu dabcan uu u sharxo kan yani qudaadana tafaasiishaas hoose kumuunu sii mashquulin. Jalse kaloo waxaa loo qabtay ballan ah ku dhawaaqidda xukunka. Markaan ka soo baxnay maxkamadda, wuxuu wacay mid qaadi ah, mid aan cafwan aan qareen ah, muxaami, abukato Soomaaliya horta Soomaaliga abukato yani lawyer. Markuu wacay Suudaani ahaa, uu yidhi wallahi wadcuka sacab yani bizaatu. Wuxuu ku yidhi xaaladdaada way adagta, yani jalsada kale soo socota maxkamadda, kulanka kale ee maxkamadda, yani maadaama ay dhaaratay. Arrinka cajiibka ah micnaha idinka dhex galay, waxay u dhaaranayso micnaha wax cad ma ayna haynin ayaga, wax cadoo muujinayo qofkan deyn inay kula hayd. Yani haddii la yidhaha maxkamad micnaha lacag buu siin jiray, waraaqay haysaa, uu saxiixi jiray, waxbay ahaan lahayd, waxba mayna haynin. Iyo arrinka kale mucjisada ahna in micnaha qadiyadda ay jirto oo asaga uu leeyahay gaariga hadiyad ba ii siisa, iyadana ay leedahay maya ee wuxuu ahaa deyn, bil walba inuu in bixiyay ahayd. Micnaha wax cadoo qoran ma oolin. Waana arrinka kale micnaha in ay kitaab ku dhaarato, inay kitaab ku dhaarato. Yani horta in arrinkaas micnaha Kitaabku dhaarashada iyo waxay muujinaysaa micnaha dhinaca niyad wanaagga, annaga ka muslimiin ahaan niyad wanaagga iyo qofkan damiirkiisa in ilaa heer yani ahmiyad uu leeyahay. Yani qadiyadan qaadigaas wuxuu aaminay micnaha ammaanadeeda. Ammaano mala dabcan waxaan ka wadaa in haddii ay dhaaratay ay ka dhigantay macnaha inayna been sheegaynin, laakiin been ay ku dhaaratay. Qareenkiisuu wacay, macnaha wuxuu ku yidhi iska ilow buu yidhi, yani khalaas, 31-ka bishan haddana mar labaad maxkamadda ku laabanayaan ku dhawaaqida xukunka nihaa'iyan kama dambaysa, 70,000 inuu bixiyo, $20,000. Marka qoftaas hadda 40-kay kusii dhadhowda, ma guursanin, xiriiradaas ay soo martay waa xaaraantaas. Inta badana nasiib xumo, yani qofta ama gabdhaha nasiib xumo xiriirkaasoo kale soo maray, macnaha xiriiradaas anshaxumada ah ama xaaraanta ah, ugu dambeyn waxay isku qancisaa in cid guursanaysa aysan jirin. Yani dhinaca wacyigeeda diini ahaan hadduuna xooganayn, waxay isku qancinaysaa wixii ay rabta inay samayso. Yani hadda gabadhaas waxay isku qancisay ninkii ugu horreeyey ee aad u doonayd markuu ku yidhi nagu kala wad, oo bikranimadaadii gabadhnimadaadii meesha ay ka baxday, midkan kale aad isbarateen ku guursan maayo, macnaha cid guursanaysa ma lahan ayay leedahay, gabar yani guurna aan soo marin saasna. Sidoo kale mid saddexaad, midkan hadda la socda cusubna haddii ay kala tagaan, akiid dabcan laga yaaba mid kale inay barato. Marka ani markaan arkay shalay qadiyadaas iyo yarkaas waxa ku dhacay, yani ani waxaan iri horta marka koobaad waa in aad taxamushaa, waa inaad dusha u ridataa mas-uuliyadda gafafkaadii, mas-uuliyadda qaladaadkaadii aad gashay. Yaa hebelow, inta aadan wax kala samaynin naftaada, macnaha waxaa iri horta waa inaad oydaa, naftaadana dhaleecaysaa, fartana dhexda ka qanintaa shalayto awgeed, aadna dusha u ridataa cawaaqibta afcaashii aad samaysay. Qof aadan qabin xaaraankaa intaasoo sana aad la safri jirtay, kaanama xaaskaada inay tahay, waa inaad dusha u ridataa afcaasha, mas-uuliyadda afcaashaada, xiriirkaas qaldan. Marka waa natiijo lagu ruugmo, waa natiijo yani cawaaqib xumadeeda aakhire intaana la gaarin adduunkan yani sidaas ay tahay. Hadda kahor ba waxaa jirta qisa, macnaha waayadii hore, xitaa xilligii juhaashii hore, yani qof miya, allahu aclam, ma rasuulku waa dhacdadan gabar micnaha dumar u imaaday uu wax u sheegayay oo anlaa yazniina walaa yaqtulna micnaha ahayd. Mid ayaa tiri qofta dumarka ee xorta ah, yani macquul miyaa gabar xor ah inay xiriir micnaha noocaasa ku dhacdo? Yani arrinka waxay u arkeenbo shay yani qof xor ah oo micnaha karaamo leh uuba samaynin, xitaa diintu doona ha haysto, xitaa haddii ay tahay alcuza wallaat haddii caabudayso. Marka yani waaqic annagoo fiirinayno natiijada xun ee yani hadda qoftaas dumarka ah in maanta ayadoo da'daas jirto keliya waxay ku fikiraysa adduunkaana tahay xiriir zina ah, natiijada ay ka dhaxshay waa gafka ay soo gaftay maalmo. Marka waxayna dhahaan badanaa ilbiriqsiye shahwad ay ku indhatirtay, kadibna laga dhaxlay yacni cumrigaada inta ka dhimanoo shalayta ah. Badanaa qalad yarood gashay oo aad weligaa u ahayd asiir, macnaha xab kaanamaa xabsi inuu ku ahaa noloshaadoo dhamma dhulka dhigaayo. Marka gabdha yahow, ninkii ku guursan raba, ninkii ku guursanayo raba inuu ku guursado, ma aha ninkaas intaasoo sano aad dhahday hebel waan isla soconna. Yani annaga xitaa hadda waad maqlaysaa hebel waan isla soconnaa, yani se maxaa isla socotaan, maxaa ka dhexeeya, se isla socotaan? Hebel intaasoo sano isla socdaan, hebel intaasoo sano isshukaansanaa, yani waa isla baxnaa, waa saaxiibkay, maqaayad baan intaan tagnaa, waxaa rabaa wuxuu rabo igu sameeyaa, kadibna shaki la'aan ninkaas kuma guursanayo.
Wuxuuna ku arki yani qof aan xeer wuxuu ku arki qof wax karaame aan lahayn, yani muxuu ku falay qof sidaas isagaba u ogolaatay, cid walbay u ogolaan buu niyadda iska dhaadhicin. Marka mar walba oo aad karaamadaada, sharaftaada, islaamnimadaada, waddadaasna runtii, yani hadda fiiri, Ilaahay markuu lahaa wasaa'a sabiila, yacni waddo qof bini aadama uu maro waxaa ugu xun waddadaas. Yani hadda yarkaas waxaa la saaray waxay lagu magacaabay micnaha manci safar, ma safri karo, mamnuuc ilaa lacagtaas uu bixiyo, ma safri karo, meel ma aadi karo, ma aadi karo. Xasrada iyo shallaytada uu dareemaya maanta, wuxuu yidhi caawa ma seexan doono. Marka ama adduunka ha ahaato ama aakhira ha ahaato, waa waddadaas waa wasaa'a sabiila, waddo la maro midda ugu xun. Marka waxaan rajeynaya micnaha dhacdadaas inay noo ahayd darsi, yani aan ku cibro qaadanay. Mawduucan intaanu ku egyahay Fandhaal Podcast. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.